Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Golaha Ammaanka oo war cusub ka soo saaray xaaladda allow sahalka ah ee markaasi ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo digniin ay u direen garaadada Dhulbahante oo hortaagan xabad joojin ka dhaqan gasha Laascaanood. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, Maraykanka oo xayiraad dhaqaale iyo mid safar ku soo rogay garaadada lagu eedeynayo dhibaatada xilligan markaasi ka taagan gobolka Sool. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, xayiraadan oo durbo markaasi saameyn ku yeelatay Garaad Jaamac Garaad Cali oo saacadihii lasoo dhaafay qorsheynayay in uu markaasi u duulo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinacyadaas ayaan qaybtan ku eegi doonnaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Ha la sii shargareeyo wararkan iyo xogahan xasaasiga ah. Waxaan ku bilaabayaa war xasaasi ah ayay soo saareen saacadihii lasoo dhaafay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana ay kaga hadleen xiisadda iyo sidoo kale dagaalka 24kii saac ee lasoo dhaafay ka soconayay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ma la filayey qaabka ay uga hadleen xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood, maadaama ay haatan dhinaca markaasi ee SSC ay markaasi u janjeersadeen dadka qaar sida ay sheegayaan? Balse qoraalka oo saxda ah oo goordhow aan gacanta ku soo dhignay ayaa u qornaa sida tan: Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu aad uga walwalsan yahay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale golaha waxa ay saacadii lasoo dhaafay ka shireen oo ay isugu yimaadeen kulan ballaaran oo markaasi ay uga hadleen xaaladda guud ee Laascaanood, waxaana ay hoosta ka wada xariiqeen in dhibaatada ugu badan ee meesha ka taagan ay hal dhinac u tiirin doonaan, waana dhinaca markaasi beesha Dhulbahante oo haatan markaasi la sheegay garaadadooda in ay diideen xabad joojin inay markaasi ku dhawaaqaan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in arrintan ay sidoo kale ka dhalan doonto cawaaqib xumo aad u xooggan oo sidoo kale markaasi saameyn ku yeelan doonto odayaasha dhaqan ee haatan markaasi ku sugan Muqdisho iyo kuwa kale ee ku sugan Laascaanood ee qorsheenaya inay safarro markaasi galaan. Maraykanka oo markaasi ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in cunaqabateen deg dega markaasi lagu rogay odayaasha markaasi garaadada ee dagaalka ka horreeyey gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqaalo iyo sidoo kale xagga socdaalka ayaa xayiraad laga saaray, iyada oo sidoo kale haatan markaasi la aaminsan yahay in xayiraadan durba ay saameyn ku yeelatay Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka markaasi lagu magacaabo Garaadgala dagaalka, oo saacadii lasoo dhaafay qorsheynayey inuu markaasi usoo duulo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa loo diiday in uu markaasi ka baxo garoonka diyaaradaha ee Garowe, halkaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku sugnaa, kadib markii Siciid Deni uu si cad u sheegay in xilligan markaasi uusan aqbali doonin in garaadada markaasi lagu eedeynayo dhibaatada inay markaasi ku dhuumaaleystaan Garowe iyo sidoo kale deegaanada kale ee maamulka uu ka taliyo. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay niyadjab weyn u keentay dagaalka markaasi saraakiisha ka qayb qaadanaysa oo la sheegay inay haatan markaasi u weecin doonaan dhanka iyo sidoo kale magaalada Garowe inay markaasi isugu tagi doonaan. Magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxaa ka taagan xaalad aad markaasi u cakiran oo ka dhalatay doorashadii dhowaan markaasi ee Puntland ee deegaanada qaar markaas laga qabtay. Sidoo kale arrintan ayaa ku soo aaday xilli Siciid Deni uu dib ugu laabtay magaalada Garowe ee maamulka Puntland oo markaasi uu gaaray saacadihii lasoo dhaafay. Xubnaha mucaaradka ayaa sidoo kale waxa ay haatan ku jiraan hub urursi, iyada oo sidoo kale laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Golaha Ammaanka ayaa warkooda waxa uu si aada ugu faafay baraha bulshada. Dad badan oo ka aragti dhiibtay waxa ay sheegeen in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku saxan yihiin go'aankan ay soo saareen, maadaama markii xal loo waayey xaaladda markaasi iyo dagaalkii u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine, ugu dambeyntii sidan oo kale ay markaasi uga hadleen Golaha Ammaanka, oo markii dambe markaasi la sheegay in ay eedeynta culus u jeediyeen Ukraine oo markaasi haatan sheeganaya inuu yahay dal yar oo markaasi ka go'ay Ruushka. Haddaba Somaliland ayaa si weyn markaasi Golaha Ammaanka ay ugu taageereen qoraalkan saacadihii lasoo dhaafay ay soo saareen, iyada oo sidoo kale haatan markaasi xogihii ugu dambeeyeyna ay sheegayaan.
In xaaladda ay tahay mid allow sahal ah oo markaasi laga cabsi qabo in garaadada markaasi ee haatan ku dhuumalaysanaya Muqdisho cunaqabateyntan ay markaasi saameyn xooggan ku yeelato. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayay saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ku qabteen kulamo markaasi xasaasi ah oo sii kicin kara xaaladda magaalada Laascaanood ay haatan markaasi wajahayso, waxaana suurtagal ah in haatan markaasi dhiig fara badan uu ku daato dagaallo xooggan oo haatan la qorsheynayo inay mar kale markaasi gacanta ku dhigaan ciidamada militariga Somaliland guud ahaanba magaalada oo haatan markaasi ay ku sugan yihiin. Haddaba aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa sida aad u aragto go'aanka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo si weyn markaasi looga hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale qaraarkan xukuumadda Somaliland ay durba soo dhoweysay, waxaana laga garan karaa hadalkii saacadii lasoo dhaafay uu warbaahinta la wadaagay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo sheegay inuu aad markaasi u taageerayo qoraalkan markaasi ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee sida faahfaahsan looga hadlay xaaladda murugsan ee ka taagan magaalada Laascaanood. Haddaba dhaawacyadii ugu badnaa ayaa la gaarsiiyey magaalada Garowe ee maamulka Puntland oo waxyeello kala duwan markaasi ka soo gaartay ee duqeymihii xukuumadda Somaliland ay ku garaacday gudaha magaalada Laascaanood habeennimadii xalayto ee markaasi ee nasoo dhaaftay, iyada oo sidoo kale dagaallo kale oo ka dhacay aagga bari xasuuq aad u xooggan lagu geystay ciidamada SAC ee beesha Dhulbahante, kuwa oo haatan markaasi la sheegayo in firxadkooda ay ku sii raadjoogaan ciidamada militariga Somaliland. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaa markaasi laysku cabaystay, iyada oo sidoo kale haatan daryanka hubka culus ee laysku adeegsanaya laga maqlayo meelo badan oo ka tirsan aagga Maraaga iyo sidoo kale tuulo Samakaab oo markaasi la sheegay inay haatan firxadkooda markaasi ku sii raadjoogaan ciidamada militariga Somaliland. Aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale haatan dhaqdhaqaaqyo aad u culus ay markaasi soconayaan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi waxa uu sheegay in tallaabo degdeg ah markaasi la qaadi doono 48-da saac ee fudda nagu soo hayso, maadaama haatan markaasi ciidamada huwanta ah ay bilaabeen inay dib markaasi isku soo abaabulaan, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay ay markaasi shar jabeen oo ay markaasi la kulmi waayeen ama markaasi ka hortegi waayeen ciidamada markaasi geesiyaasha qaranka militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Aragtidaada ayaad sidoo kale qodobkaasi ka soo dhiiban kartaa. Tale iyo tusaale qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Guud ahaanna intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen shabakadda Qubanaha Wararka oo mar walba kuusoo gudbinaysa macluumaadkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda dalka.